Bisla Swiss kuu degan yahay.
Sweden muu degan yahay?
Switzerland buu degan yahay. Qofka loo imaado waa Bisla, labadooda waa marti.
Yes, right.
Labadooduba waa marti miya? Ma ba ii dhex gelin?
Mideeda kale, annaga dadka gaaladu waxay u sheegeen in anagu meeshaan dagaal aa u nimaanay, dagaal maana u nimaanay.
Laakiin Salmoy, maxaa u dhihi weyseen cadaanka, maadaama la saddexdiinaba caan tihiin, waxaa dhihi kartaan prank maa samaynayna, dee idinka dembi dhan ma heli lahayn.
Way diideen, waxay dhaheen kaamirooyin waaweyn baa maanta nala hor keena. Saaka maraa live soo galay oo ballantaa la igu yeeray, laygu dhahay xilligaa xilligaa waa inaa meesha kusoo laabatid. Waxaa laygu dhahay kaamirooyin waaweyn oo meesha laga soo fujiyey aa naloo daara.
Dee si kastoo layna kugu daaro, waxaan waa waxaan kasoo shaqaynay maa dhahdaan, dee waa samayn kartaan waxaan prank.
Diideen, way Diideen, annaga waxba nagama gelin bay dheheen, ama kasoo shaqeeya ama ha kasoo shaqaynina, wax naga galay ma lahan, wax naga qoseeya ma leh.
Naya Salma, labadiinuba ma waddankiisaad tagteen?
Labaduba wadankay ugu tageen, dee saamaada u ogeyn miya, Salma?
Oo isaga baa keeni waddankaaga.
Su-aashu waxay tahay, horta Salma waxaan dareemayaa marka kaftanka laga tago.
Isla Macalin weeye, jaamacad buu dhigaa. Marka ardayda wuxuu yidhi haddii la casharada dhaafaya shaqo waa laga Haa, casharada waa laga soo qaadan karaa.
Casharada dhaafay.
Wuxuu ku dhahay ilaa
Wala Salma, naag la qabi kara waa tahaa.
Wuxuu ku dhahay Hadday shaqo tahay waa fasax qaadan lahaa, laakiin macalimiinta casharkaa dhaafaya.
Weerarta ka leedahay.
Fiiri, aniga laakiin dabeecaddan iga dhaadhiciya noo dabeecaddan inaan fahmi lahaa, macnaha xariiftinimo ifahansiiya, iga dabageeya.
Waxa
Labadiina unbaa isku jeeda, macnaha hal gabaroo buuq furaysa ma laha miya? Macnaha oo tooraha buuq ku furaysa oo why you go that lady ma jirta miya?
May, atoora buu ku furay, siyaa buu ku furaya.
Okay, shacabku waxay leeyihiin why you so cheap camal you ladies. Dumar la.
Garyaqaan, adaa hadda Bisla ku furayo buuq, adaa buuq ku furay.
Maya, ma jiro buuq, ma jiro. Waxay leeyihiin shacabka hoos jooga waa xaquuqay leeyihiin, moogtaa? Marka anoo ka faa'iidaysanaya su'aalaha macnaha sida nadiifka ah aa uga jawaabaysid oo kalsoonida leh, why you so cheap, you ladies?
Yaa cheap ah?
Macnaha why ah sida macnihi ya cheapka ma fahmaya horta.
May walaal, maca waa noo gafisaa, gariiqaana waa ii gafin, ani gafka waa hadallada deelqaadkaa ma qaatee dee.
Haye bes, na soo celi, na soo celi, gobonimo Allah ku dhowro.
Laabo.
Allah walaal, soo laabo, soo laabo, soo celi gaariga, gayr celi. Anyway, waa ku taa, aniga waa ku aaminsanahay maqaayadaada shido. Waxaan rajaynayaa inaa wax walba si wanaagsan ku dhammaadaan, wax kalaynana maaragtay meesha aysan ka imaan. Guulaystaan kule. Carabiga lagu soo celinaya maxaa ka micnaa? Muxuu yahay?
May, carabi weeye, English bal hanugula hadlayn, dadka waa la fahmayaa. Carabi waa caadi, carabi cid fahmaysa ma
Haye, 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 guulayso walaale, guulayso, guulayso, guulayso.
War aarka Sanaag baa ujeeda, aarka Sanaag kuma jeeda, ma ubax soo tuurad la jiro. Aarka Sanaag haddaa soo qabtay, soo aarka Sanaag soo dhawow.
War Salma, waa ku salaamay. Salma, maxaa haysaa?
Waa kaa qaaday in adeer macaan gurcaha aadna soo dhawow in adeer.
Maasha Allah, maasha Allah. War dhammaantiin dhammaantiin waa salaamay.
Laba Salmooyo dhammaantood waan Maxaa lahayaa? War waxaan ku yidhi
Haa.
Haddaan horta dee khaqamtaada wadataa iyo labadan cishe waan arkaa. Anigu horta reer miyi baan ahay, adoo kalaan ahay, Salmoy. Anigu maba aqoon hadda ubaxa cagaarka iyo ubaxa huruudda. Shalay baa internetka geliyey, "What is the meaning" baan ku qoray ubaxa huruuda. Markaasaa lagu yidhi waa kan saaxiibtinimada. Ubaxan ina ka hagaaji haddii laa idmayo marka dambe ma garat.
Kaas waa laygu gaada, laakiin aniga
Haa, ina ka ilaali. Inta kale laandheeraa tahay, hawshaada wado, baan ku taageersana anigu.
Legend, legend dhala in adeer macaan, waa kuwa aaminsanahay.
Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Maanta dee meeshaada maanta lagu tukanaya miya? Sal Allahu alay wasalam baa socotay. Allahuma salli calaa sayyidina Maxamed. Khamkhamtii baa socotay, sal Allahu alay wasalam. Eed ayaan dambaabin walaa dambaabi ku salaamaya, dambi ma rabe. Astaqfirullah, astaqfirullah.
Masaajidkaa furan.
Astaqfirullah, masaajidkaa ku jira, astaqfirullah.
Haa, Yurub qaali arka Sanaag.
War waa idin wada salaamiyaa.
Salma, dhiigaa Salma, waxaa lagaa rabaa dhiigaa lagaa rabaa. Salma, dhiigaa lagaa rabaa. Daraama.
Baa cirkaas, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah.
Ah.
War maxaa shaashadaha caalamka igu soo jeedisaa?
Maya Salma, kolleyta Salma wixii dhici lahaa way dhaceen. Maantana labiskaa nagu dishay, maasha Allah. Gabdhihii meesha ka degana waa salaamayaa, maasha Allah. Salma, hore u soco, waan ku wataa, madaxa noo saaran tahay. Wixii maaragta meesha ka dhaca qof walba uu la socdaa. Wax tegey tiigsimaad malahay, Soomaalida ku maamaadaa.
Maasha Allah, hore u soco. Ubaxaasna xoogaha maaragta inaan falaqeey wato, laakiin madaxa ii saaran.
Ubaxa asagaa khalday dee, bisla Salma maysa khalday, ubaxa asagaan aqoon.
Ubaxa ubaxa dhib male, ubaxa dhib male.
Xaaji.
Ubaxa dhib male, laakiin inaad waa ku wataa, hore u soco. Waana ku salaamaya gabadha kale oo maarata wariyaha oo la yidhaha Salma Cawudna waa salaamayaa oo isku magaca tihiin Suhuur Puntland. Dhammaan gabdhaha meesha gabdhaha meesha saaran oo dhan, gabadha Horaha loo socdo, waa idin salaamaya walaalahay.
Salma may maqashaa? Soo qaadnay walaalo. Naa Salmay saaxiib, may maqashaa?
Haa, inaadeer macan, haa.
Dadkan horta ubaxa kuwa ubaxa aadka u falanqeynaya aniga waa ka mid ahaa, ma fahantay? Laakiin waan fahmay xoogaa. reerka mataqaanaa Ubaxyada looga yara fiican yahay isaga ma isaga wuxuu islaa jacayl u gee saa waxa uga dhacda kii saaxiib waa reerka wax fahan.
Marka aniga waa lagu sharxay soo maahayn?
Maya, Salmaay, may maqlaysaa?
Absamaha artigaa ka yareer baxsan moogtaa.
Xabiibi Salma Cawade, may maqlaysaa? Salmay, may maqlaysaa xabiibi? Dhibta ugu weyn oo jidhaa waxay tahay flowerka yellowga shan qodob baa loogu talagalay. Qodob baa waxay ka mid tahay qodobada loogu talagalay qof markaa u keenaysid new begin page cusub inaad furanaysaan, inaan kuu masayrsanahay, inaan happiness ahay.
Anu hadda islaan dhibataa islaan wax u gad.
Ayagii oo dhanba, Soomaali oo dhan maba soo akhrina, hal meel unbay kaga dhigtayba. Yaa bahalka soo akhriya qoftaa new page baa lala furayay, new beginning bay ahayd. La ilaaha ila Allah.
Aada weyn. War maya, aniga ubaxaas horta fiiriya, horta idinku waxaa ka fikiraysiin ubax.
Salmaay, mid baan ku weydiinayaa. Salmaay, mami weyn baa tahay mise miyar qaali?
Naa ilaahay minyaro igama dhigo, ma habaara rabka minyaro noqonayo.
Mami weyn baa tahay.
Na anigu min weyn baa ahaa, dadka sidaan wax walba inaa ku horreeya maad arkin miyaa?
Hoogay oo ba'ayna minyadaa la qaatay.
Haa, wax kasta adaa lagugu bilaabo.
Garaacday wallaahi bilaahi tallaahi.
Wax kasta inaa ku horreeya ma arkin.
Walaa Salma Jaamac waa garcad. Salmaay, war baan ku hayaa saaxiib. Horta kulankan adaa lagugu bilaabay, meelaha kalena saasoo kala umalaynaya mustaqbalka.
Lamada socon miyaa kow markay labadooda isku suuroon jireen gabadhan dib bay ka timid dee Labadooda kow TikTokta meelaha isku suursuuroon jiray.
Adaa lagugu bilaabay. Walaahi gabadh dhibaata baa haysata kasta ku dambaynayso. Labadee baa horreysku horreeyey?
Walaalayaal, laakiin su-aal aan idiin sheego, laakiin dhegeysta, dhegeysta.
Bisla iyo Salma isku horeeyo. Qoftaan dhexday kasoo qabsato, qoftaan mar kasta iyadu dhexday wax ka duusho, saasay dhexda wax uga qabsataa, wax isku dhegdhega ma arki karto.
Exact.
Maya, laakiin dhegeysta, waxaa idiin sheegay gabdhow, dhegeysta, dhegeysta.
Iyadoo ugu dambeynaysaa wax
Ayada mar kasta markay aragto laba qof oo isku laba qof, farta dhibaatada haysata waxay tahay laba qof oo isku dhegan oo wax isku sheegaysa ma arki karto.
Maya, laakiin dhegeysta, sheeka idiin sheegayaaye.
Allaarmaa la dhahaa daaroodka gabadha intuu raacay oo Salmow soo hiiliyey.
Dhegeysta horta. Suhuure, Salma, dhegeysta daqiiqad, waxbaa idiin sheegayaa. Dhalinyarada kusoo celinaysa salliga nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam.
Weliba hartigii la dhahaa hartigu ma kala hadhaan.
Naa Salma, i dhegeyso. Naa Salmoy, i dhegeyso xabiibi. Horta dhalinyarada raba wax inaan u sheego hoos salliga nabiga kusoo celcelinaysaa.
Haye.
Dhalinyarada hoos joogta oo salliga nabiga caleyhi afdal salaatu wasalaam kusoo celinaysaa, walaalayaalow, dembi baadna gelinaysaan.
Salaatu
Waan qoslaynaa, waan kaftamaynaa. Mar kasta oo ishayadu ku dhacdo salligana, haddaanu ku sallin dembi baa nagu socda. Caadi iska dhiga dee.
Sala allahu calayhi wasalam, laa xawla
Hana dambaajinina, ilaah baa idinku dhaarinaya.
Waa run, aniga maanta dhextaa waxaan waa ujeedaa, waxaan isleeyahay yaa wacdinaya.
Maya dee, allahuma salli calaa sayidina Maxamed weeye, waad ku celcelinaysaan, waa wax fiican baad samaynaysaan, laakiin mar kasta oo ishayadu annaga ku dhacdo haddaanu nabiga ku sallin dembi baan ku jirnaa. Naga daaya, ilaah baa idinku dhaarinaya.
Haa, meel munaasiba kusoo hadal qaada.
Haa, subxaan allahi Qudus.
Allah alayhi wasalam.
Ana xitaa waa yaabanaa maanta dhex isdhahaya maa dhahdi, haddana waxaa iska indha tiraya.
Naayaa Salmoy.
Ee baby.
Waad iga qaban weysaa daytoo ku soo wacay oo baby, ninka hadda waaba lagaa qaada, ma keligaaba meel cidla iska fadhiya?
Maya, maya, ceeb wey.
Horta ninkii mee ila waa adiga labisanee.
Ceeb wey, waxaa laygu dhahay adi iska baashaal xaggaa fadhiisa.
Miyaa? Ha, okay, waa salaamaynaa dumaashi mar.
Oo walaale ba nin kula jogaan xamanayna caawa dhan.
Haa, wida maqlaya.
Salmoy.
Alla kaarkii samcaddii baad naga gubtay.
Waa ku salaamay xala hambalyadii bal Suhuur Puntland waxaa erinaa bal xoogaa inoo yaree.
Maya, maya, waxaa ku idhaahday bismillaahi raxmaan raxiim, bala ku cayaadhay wey, bala ku cayaadhay.
Oo walaalay heedha, waxaan ku weydiiyey makarteega ciyaari jirtay?
Alla xalay dagaalka ka hor baa suugaa dibeysa soo mahayn?
Haa, markaas ay u kaa dambeysay. Salma Cawaday, waa ku salaamay, Saxar la ayeeyo, amuun, kulligii waa in salaam.
Run ma idiin sheegaa? Run ma idiin sheegaa?
Ay, macaan, welcome qaali, qaali, welcome.
Maya Salmay, horta war baan kuu sheegayaa. Hadda ka hor ba aarka Sanaag wuxuu kugu yidhi mataqaanaa?
Ah.
Gabdhaha Dhulbaanta mid la dagaalan Salma Cawad iyo Iglashow. Saatir Iglashow, ilaahay bay kaa dhaafi, ilkahaad iga daadin lahayd show.
Wallahi clipkaasoo la duuba arkay. Waxay tiri Salma Cawad lama dagaalamo, England baa la dagaalamo.
Alagu waa dhib badan.
Ilaahay baa i hareer mariyey.
Waxaan arkay.
Salmay, maydka cafi baa lagu dhihi lahaa baa ku
Ani been kuu sheegay, dagaal ma jecli, reer dagaal ma yihi.
Selma.
Salma Cawad, waxaan arkay gabadhii oo qabihii.
Alla tubaraax mudanaa Selmooy, alla Selmo dhibadanida in adeeray.
Wallaahi
Salma, waxaan arkay dee weye.
Adaa clipka lagaa soo duubay Salmay, adoo le Salmo way iga fog tahay, uma tegi karo.
Dhegeyso, horta waa in laysu kahay balmiyaa daco xal dhaama taqaanaa. Wax arki Sanaag waa arki Sanaag laftirkiisu ahaa. Wuxuu yiri saa isugu aadino weliba arki Sanaag berigu cusbaabay ahayd, uusa soo caanbixi rabay.
Aa, waan xasuustaa berigu cusbaabay ahayd, wuxuu yidhi Salma iyo ama la dagaalam.
Soo caanbixi rabay, Wuxuu dhahay naagaha waa isku babalaminaynaaye, yaa isku aadinaa? Wuu isoo qabta saanoo kale, join buu isoo diray. Naaya yaa kuu ballamiyaa? Waxaa idhi aniga England baa ka adkaha. Englandna dee saaxiiba ahay kole horta markaa aniga kaftan ahaan bay iga ahayd, mafaad.
Aan ogahay may kaftan bay ahayd.
Saaxiib baa ahayn, kaftan bay iga ahayd. Waxaa is yiri wixii naaya naagaha dhulbaata mid doona. Waxaa yidhi Salma Cawd hadda afkeeda intay kuwa kaftanka aqoon afka bahalkiistaan ama hadhowto shoolad iyo balaayo iyo kuula soo raadsaa aragta markaa tubaraacaayo. England aan saaxiib ahayn baa ku dhega. England baa tumi karaa baa ku yidhi ii ballamiya.
Waa qofka saaxiibka tihiin baa la kaftamaysaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dad anigu inta qofkaa saaxiibana isfahansanaa la kaftama, qof kasta lama kaftamo. Marka waxaa is yidhi ama
Waxaa laga yaabaa inuu qof
Cawaday dee waxaadan ka hayn xalay 1dii inaad seexday anigoo shaqale 4tii oo 1dii habeenimo aan naagtan wacaya xala dhan oo aan isdhahay meeshaa lagu dilay.
Laa ilaaha illa Allah, ala suhuure xalayto ilaahay.
Iga tagtay inkaar baa igu kaa dhacday.
Xalay oo dhan Shaabuug baa isla dhacay.
Xalay waxaa is dhahay.
Xalay dhan shaabuug baa isla dhacay anigu. Waxaan ku qoomeynaya layfkay dhaafay. Saan shaabuug isla dhacay waa murxa.
Markii dambe cod bay iisoo duubtay dee naa iska seexa kulaha, xaaladdu waa caadiye. Markaasaa seexda wala waa yaabay dee waxaa isdhahay caadi.
Waran.
Suhuure markaa isoo wacaysay oo dadka dhan telefoon kama qabaneen. Waxa adig kaaga qabto waxaa rabay moogtahay yacni intaa informationka heshid inaa iska seexatid. Wallaahi billahi tallaahi, ilaa Africa, ilaa Yurub, ilaa America laga soo wacay, hal qof telefoon ma ka qabanay lianna abaay macaanta waxay noo soo hareereeyeen sidii maaragta in la dhahay meeshaan waxaa ka dhacay qarax.